Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Iftin Official, waa idin salaano meel kastoo dunida dacaliyada ka joogtaan. Waxaa idin garab gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta, waa idin xiise ma jirto, maanta waa idin soo hor fadhiistaya. Asxaabta, waxaa lalahay gacalis waaye hee arrinaa kala geysay, waa idin isweynay maalmahan, waa la kala mashquulay. Asxaabey, maanta maxaa hay Fardoos kusoo dhawa. Asxaabta, maxaa leedahay? Maxaa Fardoos intee aadaad waa fadhiisabe? Astaqfirullah, ila joogin miyaa kaliya leebahay? Ilaaho nacafi, inay ila joogtaa umaleynaya asxaabta, sorry. Asxaabta, waa idin salaama. Maanta kaligee waaye waxa meesha soo fadhiyo. Mataanteydu way maqan tahay, caashaqa. Asxaabey, mataanteydu way maqan tahay maanta, way jirantahay, way xanuunsan tahay. Ha loo soo duceeyo, ducadiina maanta noo muhiim e. Alxamdu shukr bilcaalamiin, shaydaana xanuunsanin, xoogaa yar caajisay dareemeysaa, sariir ma saarna, alxamdulilah, laakiin way jirantaa. Firdoos oo garabkayga fadhin wax lay jiraa mooho, way xanuunsan tahay, ha loo soo duceeyo. Asxaabee, maanta waa isweynay, ayaantaan dhan waa la iswaayey. Maanta waxaan dhahay intaan ka badan asxaabta lagama maqnaan karo, waa inaa aniga hor fadhiistaa, waa inaan u tagaa, waa inaan u sheekeeyaa, waa inaan u qarxeeyaa intii Firdoos ay kasoo caafimaadaysa, insha Allah. Asxaabta, waa idin jeclaha markasto, la-aantiin waxaa miihi. Ilaahay kasokoo maanta meeshaan taagana idinka ay soo gaarsiiseen. Alxamdu alshukr bilcaalamiin, markasta Ilaahay loo mahad celiyo waaye, gacmaha kor loo taago. Ilaahay kasokoo markasta idinkaa idiin mahad celinayaa. Dadkayga waa idin jeclahay, familkayga ayaa kamid tihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta. Fadla YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, mar koowaad iyo mar labaad waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like-ga iyo share-ka iyo commentiga waxba hanaga baqiilin. Asxaabay, hadda waa kaase, saa la socotiin, barwaayadii ee Darxanlaa way noo dhamaatay. Insha Allah waxaan soo wadnaa musalsal faraha looga gubtay oo maalmaha dhan hagaajiskiisa aan ku guda jirnay, insha Allahu tacaala. Mardhow hadduusa beri soo bixin, beri dambe wuu soo baxaya, insha Allahu tacaala. Haddee yaa lama ogaanin, ha lagu soo yaaco si aad musalsalkaas ula socoto. Subscribe-ka hadda Iftin Official dhac isaga sii, gambaleelkana on ka dhigo si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horeeya musalsalkaas markoo imaado, insha Allahu tacaala. Waa musalsal dad badan oo caaqiliin ay kasoo wada shaqeeyeen, faraha looga gubtay. Insha Allah waa soo dayn doonaa, insha Allah. Beri hadduu imaanin, beri dambe wuu soo dhici doonaa, yuusan ku boogaanin. Asxaabta, intaas markaan kasoo tagay, Iftin maanta maxay idinsoo hor fadhiisata waaye? Asxaabta, maanta waxaa idinsoo hor fadhiistay, saa ciwaanka ku arki doontiin insha Allah, waxaa waaye see nolosha naftaada horumar ku gaarsiin kartaa, see naftaada horumar ku gaarsiin kartaa. Horta horumarka, asxaabteyda, horumarka markasta waxaa hayaa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay meeshu uu kula rabo ayaadna gaaraysaa, insha Allah. Haddii aad dhulka inaad joogto ay kuu qorantahay, dhulka lay joogaysaa. Haddii ay kuu qorantahay noloshaada inaad hay ku dhamaysatidna, hay ayaa ku dhamaysanaysaa. Haddii meel dhexe inaad ku dhamaysato ay kuu qoran tahayna, meel dhexe ayaa ku dhamaysanaysaa. Saas ay tahay, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaa leedahay? Magacmaha issaarana wuxuu Ilaahay ii qora aan sugaya? Maya. Maxaa leedahay? Aniga ma guursanayo, waxaan rabaa inaa ilmo dhalo. Ninna ma guursanayo, naag ma guursanayo, waxaan rabaa inaa ilmo dhalo. Ma suurtagelayso. Aniga waxaan rabaa badaraa cunay, dharaa xirta, labisaa u baahanahay, mana shaqaysanayo, sariirtaan kor jiifaya. Maya, ma suurtagelayso. Waxaa loo baahan yahay semberi inaad dadaal samaysid, ficil inaad samaysid, dhaqdhaqaaq inaad samaysid ayaa loo baahan yahay markasto. Marka Ilaahayna tala saaro subxaana watacaala. Markaa dhaqdhaqaaqa sameynaysid, Ilaahay oo rabbi raxmaano, wixii irsaaqad fiican igu casuum, wixii xunne iga qabo. Dhaqaaq samee, markaasay taxadar. Marka sideed horumar ku gaari kartaa? Waxaad horumar ku gaari kartaa horta marka ugu horeysa, sheega ugu koowaad ee asxaabe aad horumarka ku gaari kartid waxay tahay, insha Allah, dhaqdhaqaaq samee, bax, dhaqdhaqaaq samee, hamigaaga suurtageli inuu suurtagelaayo, ka rumey hamigaaga inuu suurtagelaayo. Waxaa dhahdaa aniga waa baxa, waxaan waa sameynaa. Qof kasta oo kaa hor imaado ha sameyna lagu dhaho, waxaa isku daydaa bir kasta oo kaa hor imaato inaad dhahdo birtan waa jibinaa, waa sameynaa oo keliya. Sameey, bax, dhaqaaq, dhaqdhaqaaq sameey, waa inaad sameysaa. Midka labaada kuu soo haray, haddii aad dhahdid maanta aniga waxaan furtay hadda, aniga ficil ahaan YouTube aan furtay. Markaan YouTube furto, waxaan rabaa YouTube-kaneet inaan ka mira keeno ayaan rabaa. Haddii aan dhaho kabar aniga YouTube-kaneeta, wallahi see uga shaqeeyaa? Ya sidee uga shaqeeyaa YouTube-ka? Ya wallaahi hebel la-aantiisa ama heblaayada caanka la-aanteeda waxba ima qabsamaayaan.
YouTube-ka kama mira keeni karo, waa ku daalaa le, waa ku daalaa. Maya, saas ha iska dhaadhicinin. Adiga heblaayo waa bili aadan, hebelna waa bili aadan, adigana waxaa tahay bili aadan. Isfar marka hore inaa adiga wax qabsan kartid, heblaayo hebel la-aantooda inaa adiga horumar gaari kartid. Iska dhaadhici horta, maskaxdaada seef ku samee inaa hebel iyo heblaayo la-aantooda aa wax kasta gaari kartid. Anigu wallaahi macaa ma samayn kari, yaa qaya heblaayo ii geeya, yaa qaya hebel ii geeya, intaan ka baxaa, yaa xabiiballah, ma samayn kari wallahi, aniga dhib badanaa waa idhiba YouTube kaneeto. Wa hamigaaga adaa iskale, hadhihin saasa samaynin. Ka run sheeg inaad samayn kartid, inaad wax kasta qabsan kartid. Adi horta isku seef garay marka hore, adi isku seef garay wax kasta inaad qabsan kartid oo horumar kasta adiga gacantaada oo ku jiro. Ilaahay ka sokow, Ilaahay bari: Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo waxaan hadday kheyr ii yihiinne, Ilaahow kii ii bulaale iiga dhig. Ilaahow hadday kheyr ii aheene, Ilaahow meeshooda iiga celi oo haba ii dhaqaajinin. Markaas kabacdi shaqo gal. Hadday kheyr kuu yihiin, 5 daqiiqo gudaheedoo bulkuu dhahaya. Haddii uusa kheyr kuu ahayna, cajis iyo waxaa lagaa saarayaa, maxaa la dhahayay, wax aada hore aad ugu soconaynin. Marka Ilaahay isku xira marka ugu horeyso. Aniga hadda maanta waxaa meesha usoo fadhiista waxay tahay inaan dad badan oo waxaa arka dhahayaan heblaayo la-aanteed, hebel la-aantooda, walaa YouTube-ka ima kala kacayo. Aniga aa ii jeedid, alxamdu alshukr bilcaalamiin, qof iyo labo oo igu soo siiyey garab intii riwaayadaha ila soo samaysa ma sheegin. Intii aniga maanta hal qof oo bili-aadana ayaa abaal igu sheegan karaa. Qof kale oo bili-aadana oo maanta idhihi kara Iftinaan YouTube-ka garab ku siiyey ma jirto, ma jirto. Hal wiil oo keliya ayaa aniga iga saacideeyey oo, maxaa la dhahayay, igu hamigeliya horta YouTube-ka inaan samaysto, inaan wax kasta ee hore u dhaqaaqo, inaan socdo, inaan yeelo. Adiga marka, maxaa la dhahaya, markaa YouTube furatid waa helaysaa qofku bushgareeyo oo xasidkaada ahayn oo, maxaa la dhahayay, ku dhahayo waxaan qabso, waxaan yeel, kan ka dhac. Inta maanta ma seexatay heblaayo hebel, maanta abow ma seexate, abaay ma seexate, video soo duub geli, sida anigaba dhidhiiji. Waa helaysaa hal qof oo ku saacideeyey, ma weynayso. Soomaalina Maxamed ma sino. Laakiin adiga horta marka hore isku brogaraami inaa adiga qof la-aanteeda aa wax qabsan kartid, qof la-aanteeda inaa wax qabsan kartid horta isku brogaraami. Marka asxaabteeda sharafta badan, waxbay aan kusii dheeraanin, waxbayaan khaylada in ka badinin. Maxaa la dhahayay, erey hadaladeyda haddii aad si qaldan u fahanteen waa idinka raaligelina. Waxaan jeclahay aniga mar kasta aan jeclahay inaad adiga kaligaa horumar gaari kartid, inaad isku brogaraamisid. Ilaahaygu subxaana watacaalaaga xoogaan ku siiyey, aqligaan ku siiyey, cimrigaan ku siiyey, caafimaadkan kuugu lifaaqay, aqoonso. Waxaa dhahdaa aniga alxamdu alshukr bilcaalamiin, maanta wax iga maqan ma jiraan, soo maahan? Iftin ahaan maxaa iga maqan maanta? Laxaadeygu way dhammaystirin, alxamdu alshukr bilcaalamiin. Aqligaygu waa taam, aqoon inta igu Ilaah igu filan wuu isiiyey, caafimaad wuu iigu daray, cimri waa isiiyey, alxamdulilah. Aan sameeyo ficil, ficil ku dhaqaaq markaas. Laakiin ha dhihin heblaaye iyo hebel, heblaaye iyo hebel la-aantooda waxba ma qabsan karo, ha dhihin. Sameey maalin kasta videoga alla videoga adiga oo isleedahay, maxaa la dhahayay, naftaada wuu qancin karaa, geli YouTube-ka ku tuur, dad ayaa ku taageerayaan. Anaga shalna lama aqooni markii YouTube lasoo galaya, dad unbaana taageeray, idinka unbaana soo gacan qabateen, idinka aa horumarkaa maantana soo gaarsiisin. Adigana ma weynaysid qof walaalka oo maanta beri garab ku siiya. Hebelkaan aa arkaysa shalay muxuu ahaa? Heblaayada arkay shalay maxay ahayd? Waxba ma ahayn. Waxay iska dhaadhe, way soo gashay saan oo kale, social media furatay, YouTube ay furatay ama dukaanay furatay, yaa rasaaq yaa fitaaxay dhahda, way dhex fadhiisatay. Video bay iska soo duubatay, yaa rasaaq yaa fitaaxay dhahda, way soo dhex fadhiisatay. Haye, marka maxaa la dhahay, adigana sidii oo kale samee. Dad lay heshay bes, dad lehe ay heshay, markaasay soo gelisay video, way kusoo tuurtay, way kusoo tuurtay, way kusoo tuurtay, waa u kala kacay YouTube-kii. Dukaankii subax kasta way furataa, macaamiil meesata kasta ma haysto, way furee, waa yaarsaaq yaa fitaaxedhe, way weysaysa salaadeeda, dukaan way soo dhex fadhiisanay. Haye, Ilaaha uu bulaaliyo bugo u siiyey. Laba dukaan, saddex dukaanaa laga yaabaa inay ku kor furatay ama uu ku kor furtay. Marka dadaal, dadaalaa loo baahan yahay. Ummadeena Soomaaliya waxaa kula dardaarmaa dadaal, inaa brogaraamada qaladka oo idin saaran aad iska dejisiin, insha Allahu tacaala.
Waxaa idin rajeynaya hadaladeeda haddii ay ha u fahminin inay dad ku socdaan, insha Allahu tacaala dadkuma socdaan. Waxaan jeclaa horumarkiina saa u jeceshihiin keyga, aan aniguna u jeclahay kiina inaa horumarka gaartiin. Marka asxaabay, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Markasta mahad celintiina kama daalo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan rajey doonaa mataanteyda caashaqa, garabkaygii midig, insha Allah inaad igu soo duceey doontiin inaa Ilaah ii caafin doono insha Allahu tacaala, Ilaahna dambi dhaaf uga dhigi doono. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Markasta Ilaah mahad celintiisa kama daalno. Waa Ilaah mahad celinayna. Asxaabta, Ilaah kasuko maanta waa idiin mahad celinaa meeshaa taagana idinka isoo gaarsiisin. Intaan inka badan waxaan rajey doonaa inaad garab isii doontiin oo isii gaarsii doontiin insha Allah. Waxaa idin leeyahay musalsalkaasna yaalo moogaanin, beri ama beri dambuu soo galayaa. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay. Farxadeyda waa farxadiina, farxadiinana waa farxadeeda insha Allah. Waxaa idin leeyahay bye bye.